Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka waday guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warkan waxaa faahfaahintiisa noo haya Haajir Cabdiqaadir.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kana mid ahaa xildhibaanadii mooshin ka keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari, ayaa sheegay in xildhibaanadu ay ka go-an tahay sidii uu meesha ugu bixi lahaa Brofesor Jawaari, waxaana uu ku eedeeyey in uu caqabad ku noqdo howlihii baarlamaanka.
Awalan, shirkan jaraa'id ee aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay isbeddelkii baarlamaanka ee ku yimid, muxuu ahay, ogolaanshaha guddoomiye Jawaari oo ay dacwadu ku socotay, ogolaanshada uu ogolaaday in mooshinka si sharci ah oo hufan loogu doodo. Runtii guddoomiyaha waa ku mahadsan yahay in si sharci ah oo dastuuri ah oo xeer hoosaadka baarlamaanka qaab muxuu ahay waafaqsan in looga doodo. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay xildhibaanada ka keenay mooshinka. Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay mooshin keenaan, xaq baa loogu leeyahay in sharciyadda ay soo waafajiyaan, xaq baa loo leeyahay in si sharci ah fadhiga baarlamaanka looga doodo.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in xildhibaanadu ayan cidna ku qasbin mooshinka, balse laga habboon yahay buu yiri in uu marmarsii ka dhigto in xukuumaddu ay ku lug leedahay mooshinka.
Ma aha maalintii sharci shalay markii DP World la ceyrinayay, ayagoo wasiiraha ayay gacanta taageen, saxaafadda goobjoogay ahayd. Maanta mooshin ma ka qaybgeli karaan yaa yiri? Waa xildhibaane, xildhibaannimadii maa laga saaraya hadday wasiir noqdeen? Xaq bay u leeyihiin. Waxaa xasuusatiin haddii aad dalka joogteen markii xilka laga qaadayay, muxuu ahay, ra-iisul wasaarihii hore, muxuu ahay, Cabdiweli Sheekh, wasiir Goodax wasiirka arrimaha gudaha u ahay, wasiirka ugu orod badan oo ridayowna ka mid ahay oo mooshinka dhinaciisa ka waday. Yaa yiri xildhibaanka mooshin ma keeni karo? Xildhibaanku asagoo wasiira ayuu ra-iisul wasaarihiisa ridi karaa, guddoomiyihiisa baarlamaanka uu ridi karaa. Meel ay xeer hoosaadku ugu qoran tahay ma laha. Arrimahaasna arrimaha marmarsiyada lagu raadinaa waaye, la doonayo waddanka in krisis siyaasadeed la geliyo. Laakiin dalkeena xildhibaanada maanta joogo waa xildhibaano 142 xildhibaanaha ka mid ah, saddex baarlamaan ugu yaraan dadka soo maray ka mid ah, saddex baarlamaan dad soo maray, baarlamaankii Sheekh Shariif, kii oo muxuu ahay sagaalaha Xasan Sheekh iyo kan qaaraa ka ah ilaa Carta ah xildhibaanaha.
Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.